Asalaamu calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa sabaayad si qurux badan loo sameeyey, maasha Allah, aad iyo aad u jilicsan, aadna u fudud. Ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu idin cajabgeliyo, please like aan laga bakilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Videoga ilaa dhammaadka daawada, step by step waa insha Allah. Aad bay u fududahay, aadna way u macdahay, jileec saa-idna waaye. Ila socda. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Burka qiyaastiisa koobkaas saddexdiisa waaye, saddexdiisa iyo bar ya koobka ku cabiranaya insha Allah. Haddaa haysanin koobka shaaxa ku cabiranaysaa. Burkaa isticmaalayana waa burka iska cad, plain flour waaye. Haafkana isla koobkan haafkiisa waa kaasa, diyaar waaye. Marka waxaan kusoo darsanayaa waxyar kale oo fudud, waxyaabo kale oo fudfudud insha Allah, wax extra kuma daraayay. Marka waa kaa asxaabta, ha laga faa'iideysto. Cusbo aan badnayn waaye, wax yaroo cusbo ah. Sidoo kale sokorta waa 2 qaadii bar, sokor badan ma ahan. Waxaa kaloon kusoo daray butter ama subag. Subaga caadiga ma ahaya, Blue Bandka waaye, midka cusbada leh aan soo yaro kuleeyey. Soo waa kaas asxaabta. Hadda waxaan isticmaali doonaa biyo khandac ah, warm water. Soo waa ka, ila socdahe, diyaar waa. Markaa isdhexgelisid sokortii, cusbadii iyo waxyaabihii kale, waxyaabaha rabta ayaa korka uga soo darsanaysaa. Soo waa ka, biyaha qiyaastoodana waa kana. Koobkii, isla koobkii burka waaye, kow, labo, yani hal iyo bar aan umaleynaa. Waa kaasa, hal iyo bara ku qasooyaa. Soo hadda si fiicana isku dhexgelinayaa. Yah, geedka ima anfacay, gacanta isticmaali doonaa insha Allah. Ila socda. Waa kana asxaabta, hadda si fiicana u xashaaya, aduu 5 daqiiqo, 6 daqiiqo camala si fiican u xashaaya. Marka ila socda. Kana asxaabey, waa soo xashay maasha Allah. Hadda saliid yaraa soo qaatay, wax yar waa qiyaasta qaada buuxda camala meeshaas ku shubay. Waxaa waa isuu saxanka iiga dhegin unbaa rabaa. Marka waa kaasa, horaan ugu soo xashnay subag. Marka uma baahna inaad saliid badan ku shubtid oo kusii xaxashtid. Marka waa kaa asxaabteyda, burka markaa saas ka dhigtid jileec. Horta qasida hadaa iska saxda dubowga, maasha Allah, hadhowdiina markuu karo kaal iska arag buu noqonayaa, jileec saa-id weliba. Soo hadda saa ujeediin, waan soo xashnay maasha Allah, wixii dhan diyaar waaye asxaabta. Waan kukuusanayaa, meeshaana ku kukuusanayaa ya jileec saa-id waa maasha Allah, sidaa rabay. Soo hadda asxaabta, saas markaa kasoo dhigta, haddana waa kukuusaysaa, waa isla simeysaa, isaga dhan waa isla ekeysiinaysaa yacni. Soo buryara gacanta marsanaysaa, kabacdi saasaa ka dhigaysaa. So maasha Allah, hadhowdii waa dabooleynaa oo si fiican usii qamiiro, inkastoo aan qamiir kuna darin. Soo wakaa asxaabay, saasaa kasoo dhigay asagii dhan. Geesa haddana ku baangeynaya ama ku safaya, kabacdi waan daboolayaa, hal hal ayaan saliid dhexda uga gelinaynaa. Waxaa sameynayaa qeybtaas waa daboolaya, qeybtaana halhala u fidinayaa. Waxaa rabaa inaa saliid dhexda ka geliyo. Marka halayla socdo walaalaha qaaliga ah. Videogana like yaan laga baqiilin please, dhiirigelin ayay tahay saan wax fiican in kugu soo geliyo. Like iyo sharekaba insha Allah noogu dadaala, aada iyo aadna waad u mahadsantihiin. Hadda waa ujeedaan, waa fidfidinayaa. Wax yaroo saliida aan korka uga soo shubay asxaabta, qaadada haafkeeda waa, xataa qaadada ma buuxin. Saliida hadhowda jileec bay kaaga dhigaysaa, hana ku badinin. Soo wakaasaas markaa kasoo dhigto, geesaha qabanaysaa, geeska kalena waa kasoo qabanaysaa, kabacdi waa dabooleysaa labada gees, square uu ku noqonayaa maasha Allah, shape qurux badan uu kugu soo baxayaa hadhowdii. Kana hadda saas waa, geesaa iska dhiga, waa daboolay. Kii labaad ayaan tusaa, inta kalena waa soo dhameysan doonaa.
Insha Allah asxaabteyda halila socdo. Asxaabta, dabka waxaa soo saartay birti, waa ii yara kulaatay, saliidaa soo marmariyey. Intay noo sii kulaaneysana waxaan sii fidfidsanaynaa burka. Burka markii la daboolo, maasha Allah, wuu noqonayaa jileec saa-id uu sii noqonayaa. Wax yaroo buraan ku bidiyey meesha, haddana waan fidfidinayaa. Marka asxaabteyda, sabaayadda muhiimadeeda, yacni markaa sameyn rabto sabaayadda, waa inaa qasitaanka iska saxdaa si kuuga hagaagto. Commentiyaashiina waa arkaa, abaayooyin oo soo qoraayo way iga adkaataa, maxaa sameeyaa? Waxaan ku dhihi lahaa ani markaa qasaysid biyo qandac ku qas, biyo qabow ha ku qasin, oo ku hagaagaysaay. Asxaabta, markaa saas usoo gediyo, waxyar yara sugayaa dabkaa gaaban. Marka waxyar dabka dhexdhexaada ku karinaysaa, dab aada u dheerna ha ku karinin. Haddaa rabtid inay gudaha ka karto, kor iyo hoos maasha Allah kaaga noqoto, ayna kaa gubanin, dabka medium ha ahaado, dhexdhexaad. Soo hadda markay hoos ka yara guduudato waa gadinaya. Markaas kadib aa saliidda ku duwayaa. Horey saliidda ani uguma shubi. Marka wakaa waa soo gadiyey. Saliidda qaado buuxda camal aan kusoo shubayaa. Hadda qaado ma aha, intaas geesaha uga soo shubaya. Waa kaasaa, qaado buuxda maahana ka wada. Hadda marka waa guduudineysaa. Asxaabteyda, kulli saana kusoo dhameynayaa, waana isku soo laabaneynaa.
Waa kana markaas soo dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay sabaayadeeni, maasha Allah. Shaaxi bageeskaha maadaama ay quraac tahay kama maqno. Marka asxaabteyda, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, hadday noqoto malab, hadday noqoto maraq, saa jeceshahay insha Allah. Subaxii aniga maraq kuma jeceli, malab yaraan korka uga daadiyaa, maasha Allah, dhadhan wanaagsan uu leeyahay. Ha ku badinin malabka hadhowdi, maasha Allah, waa ka heleysaa markaa degdegsantaha camal, laakiin maraq wuu iska fiican yahay casho ahaan markaa u sameysanaysa maraq inaad ku cuntid. So videogan hadduu idin cajab geliyo, like gareeya asxaabteyda sharafta badan, share gareeya. Maalmahan waa inacdeene, please soo laabtaa idin leeyahay. Videoga like-tana siiya, yaan laga baqiilin asxaabta. Saa hore iga barateenba waxyaabo fudfudud ayaan soo geliyaa. Marka insha Allah waxyaabaha fudfududna ha inacsiinina ee like gareeya videoga, sii share gareeya. Aadna waa u mahadsantihiin, waqti kastana waa idin mahad celinaya. Waqti kasta saa ii support garaysiina, Ilaahay ajar xasanaada inka siiyo walaalahayga sharafta badan. Waana idin jeclahay saa ii jeceshihiin insha Allah. Videogana waxaan rajeynaa inaad ku khasaarin ood sameysan doontid oo insha Allah aad ka heli doontaan adinkane. Daawashadiinana waad ku mahadsantihiin. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.